Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan caadiyan waxaan idinkugu soo gudbiyaa maalmihii lasoo dhaafayba aan diiradda ku saareynay xaaladda magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha halkaasi ka taagan. Daawade, falanqeyn yar ayaan doonayaa inaan ku sameyno hadal uu jiidiyey Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, kaas oo ka warbixiyey xaaladda Laascaanood, isagoo ama kadib markii uu kulan la yeeshay qaar ka mida isimada iyo garaadada Hargeysa. Haddaba khudbadiisa dhinacyo badan ayay taabanaysay, laakiin waxa uu sheegay inaan kugu celiyo ma doonayo. Waxaan doonaynaa oo keliya inaan falanqeyn ku sameyno waxyaabaha dhabta ka ah, waxyaabaha uu qarinayo, waxyaabaha uu soo bixiyey, waxyaabaha uu weli diidan yahay, waxyaabaha kasoo bixi karo garaadada kusii socda Laascaanood ee wadahadalka la geli doono dhigooda Laascaanood. Arrimahaas ayaan doonayaa bal inaan qodob ama si kooban aan daawada oga hadalno. Fadlan inagu soo biir asxaabteenna, ka mid noqo adiga oo subscribe inoo saaraya, gambeelkana aadan ilaabeynin oo inoo taabanayo. Daawade, Muuse Biixi waa Cabdi wuu hadlay. Muuqaal ilaa iyo 10 daqiiqo socday, ilaa iyo 11 daqiiqo ayuu oga hadlay xaaladda Laascaanood. Waa markii labaad haddii aan qaldaneen oo uu arrintan si toosa oga hadlayo. Hadalkiisana wuxuu ku soo aaday kadib markii uu kulan la qaatay qaar ka mida garaadada Hargeysa oo uu muxuu ahaye ay isku afgarteen in garaadada loo diro muxuu ahaye kuwa ku sugan Laascaanood si arrintan looga wada haajoodo, maadaama dowladda aanay iminka arrintan dhex geli karin oo arrinta ay fogaatay. Garaadadaas iyo isimadaas iyo ayuu la kulmeeyey iyo odayaashaas reer Hargeysa si ay uga kictimaan dhankaasi iyo Laascaanood. Khudbadiisa dhowr arrin ayaa kasoo dhexbaxaysaa. Waa midda koowaade, Muuse Biixi waa uu diiday ama khudbadiisa kuma shaacinin in waxaa lala dagaalamaya ay yihiin dad shacab ah oo aanay ahayn argagixiso. Maalmihii lasoo dhaafay waa kii dowladda Muuse Biixi ay ku andacooneysay oo dhowr jeer ay ku celcelisay inay la dagaalamayso Shabaab, inay la dagaalamayaan kooxo argagixiso ah. Khudbadiisa Muuse kuma sheegin odayaashan ka baxaya Hargeysa cidda ay u socdaan, ma argagixisadii shalay Muuse Biixi xukuumaddiisa ay sheegaysaba mise waa dad kale, ma uusan sheegin. Horena waxaan filayaa inaan idinkula wadaagay waraysi laga qaaday afhayeenka muxuu ahay garaadada SSC, kaas oo sheegay in xabajoojin aanay ku dhawaaqi doonin ama aysan qaadan doonin ilaa xukuumadda Somaliland ay ka shaacinayso cidda ay xabajoojinta la gelayso. Waayo Somaliland xabajoojin bilaa shuruuday ku dhawaaqday, laakiin cidda xabajoojintaas lala gelayo yaa waay, garaad yaa waay? Maxaa yeelay Somaliland waxay tiri argagixisaan la dagaalamayna, ma argagixisadaas ayaa lala gelayaa xabajoojin? Waa su-aasha la isweydiinayo oo uu yiri afhayeenka SSC, ilaa laga shaacinayo cidda xabajoojintaas lala gelayo annaga xabajoojin maba qaadanayno, ayuu yiri. Marka Muuse Biixi khudbadiisa kuma sheegin oo waxay ahayd inuu yiraahdo argagixiso ma ahan ee ciddaan la dagaalamaynay ee waa garaadada iyo shacabka Laascaanood. Cidda maanta aan u dirayno garaadada reer Hargeysana oo Laascaanood ku wajahanna argagixiso lama kulmayaane ee waxay la kulmayaan shacabka iyo garaadada iyo garaadadooda ayay la kulmayaan. Inuu taas dhahay ahayd, laakiin ma uusan sheegin, ma uusan soo hadal qaadin. Marka garaadadii shalay lagu tilmaamayey argagixiso inay yihiin miyaa maanta lala kulmayaa ama beri Laascaanood lagula kulmi doonaa? Ma garan karo. Intaas aan oga baxo qodobka koowaad. Qodobka labaad ee Muuse Biixi uu ku adkaystay oo ilaa iyo hadda uusan si faahfaahsan oga bixinin hadalkiisa maanta iyo khudbadiisa maanta waxaa weeye ciidankeenna way isdifaacayaan. Weli wuxuu ku adkaysanayaa oo uu leeyahay dadka shacabka ah, isagoo weliba si dadbana u yiri oo dadka aanay fahmayn. Wuxuu yiri waxaa jira dhalinyaro la qalday oo muxuu ahay loo sheegay inay dhulkooda difaacanayaan oo ciidankeena la dagaalamayo, saasuu yiri. Marka taas micnaheed maxaa weeye? Taas micnaheed waxaa weeye ciidankeena isdifaacaya, difaac bay ku jiraan buu ka wadaa, iyagoo la og yahay in ciidanka Somaliland ay yihiin kuwa weerarka ah.
Oo Laascaanood doonaya inay qabsadaan ayuu Muuse Biixi wuxuu yidhi ciidan la qalday ama dhalinyaro la qalday oo la yidhi dhulkiina ayaa difaacanaysaan ayaa ka dagaalamaysaa Laascaanood, ciidankeennana difaac bay ku jiraanoo dadkaasay iska difaacayaan. Qodobkaas labaad wuxuu muujinayaa in muxuu ahay Muuse Biixi in uu meesha ka saaray in ciidankiisu ay weerar yihiin, taasuu meesha ka saaray. Waa qodobka labaad ee halkaas muxuu ahay laga arkay ama khudbadiisa. Waa tan saddexaade, qeybta dambe Muuse Biixi wuxuu u mahad celiyey dad uusan carabaabin oo uu yidhi iyagaa nagala shaqeeyey in muxuu ahay waanwaantan la bilaabo, garaadada loo diraya Laascaanood oo uu maanta la kulmayna, in labada garaadadood, kuwa Laascaanood iyo kuwa Hargeysa, in la isku keeno dad baa ka shaqeeyey, dadkaasna way mahadsan yihiin buu yidhi. Ma uusan carabaabin, ma uusan sheegin. Horey waxaan u xasuusanaa garaadada qaar xabajoojinta marka lagu dhawaaqayay iyagaa afkooda ka yidhi beesha caalamka ayaa ka shaqaysay xabajoojintaas bilaa shuruudda ahayd ee Muuse Biixi xukuumaddiisa ay ku dhawaaqday, inkastoo aanay hirgelin. Marka dad baa hadda isweydiinayaa, ma beesha caalamkaas ayaa arrintan muxuu ayuu ula jeedaa, ayuu u mahad celinayaa Muuse Biixi, mise ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ah oo la hadal hayay ayuu u mahad celinayaa? Taasna waa arrin soo baxday oo ilaa hadda iyadana aan la sheegi karin. Waa qodobka kale oo Muuse iyo qorshihiisa. Dadka arrimahan aadka ula socda waxay leeyihiin waxa weeye qorsho lagu dhabarjebinayo muxuu ahay garaadada Somaliland haddii aanay ka fiirsanin. Waa qodobka xiga oo tallaabada ay maanta qaadeen Muuse Biixi iyo garaadada uu la kulmay ee reer Hargeysa ay qaadayaan. Sidee ku noqoto? Farsamo weeye. Muuse Biixi xukuumaddiisa inay maanta la fariisato garaadada macquul ma ahan, way adag tahay. Garaadada inay aqbalaan dowlad xubno ka socda xukuumadda Somaliland inay la fariistaan way adag tahay. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen garaade garaaday isku dhaafeen. Waxaa weeye mahmaha waxaa jirtay lafa geri iyagaa la isku jebiyaa. Kuwana garaado weeye Laascaanood joogo, kuwa Hargeysa ka baxayana garaado weeye. Labadooda in la isku fasaxo oo luqunta la isku geliyo waa laba dhinac oo garaado garaado ah, way kala xishoonayaan. Waxaa laga yaabaa in muxuu ahaye hadalka aan la isku adkeynin ayaa dhici kartaa, waayo waxa dagaalamayo waa shacab reer Laascaanood iyo dowlad baa dagaalamaysaa. Meeshan garaado kuma jiraan. Garaadada hadda laga dirayo Hargeysa iyo ismada laga dirayo Hargeysa iyaga dagaalka kuma jirto, kuma jiraan. Shacab way yihiin haa, laakiin dagaalka kuma jiraan. Waxa dagaalamayay shacabka reer Laascaanood iyo dowladda Muuse Biixi ayay ahayd. Marka garaadadan loo marayo waa qaabkii maslaxada ahayd ee wax lagu maslaxin jiray ayuu doonayaa Muuse Biixi inuu muxuu ahay arrintan ku maslaxeeyo. Marka waa dhabarjebin ahaan oo uu isleeyahay annaga uma tegi karno reer Laascaanood oo nama yeelayaane ee inta aan ka marno. Haddii reer Laascaanood iyo garaadadooda aanay iska fiirininna, waxaa waye hog bay ku socdaan, hog bay ku socdaan. War kale ayaan idinla wadaagi doonaa oo warkeena xiga oo ku saabsan in garaadada qaar ay ku kala jabeen arrintan, laakiin kadib markaan xaqiijino ayaa warkeena dambe idinkula wadaagi doonaa. Subscribe-ta adiga inoogu dadaal. Waa qodobkaas qodobka afraad. Qodobka shanaad ee khudbadda Muuse Biixi ku jirtay waxaa ka mid ahaa wuxuu doonayaa dadkii oo dhintay oo reer Laascaanood ahaa oo meydadkooda weli muxuu ahaye biyaha ay ka qoyan yihiin in laga heshiiyo arrin siyaasadeed. Marka hore waxa weeye dadkaas la dilay, dadkaas dhintay in arrintooda laga hadlo. Cidda keliya ee ku ficnaan lahayd inay ka hadashana waa xukuumadda Somaliland, waa xukuumadda Somaliland. Inkasta oo Muuse Biixi uu yidhi garaadadaas shiri doono ee Laascaanood ku shiri doono ee ka kala socda labada dhinac, hadday dembiga saaraan xukuumaddana waan soo dhaweyneynaa, haddii reer Laascaanood dembiga la saarana waan soo dhaweyneynaa, inkastoo uu yidhi. Laakiin Muuse Biixi xukuumaddiisa horey waxaa uga soo baxay hadallo iskhilaafsan, hadallo aan dhaqangal lahayn ayaa horey uga soo baxay. Wixiise lama aqbalayo maanta la joogo, lama aqbalayo. Marka dib loo fiiriyo go-aanadii wasiiradiisii iyo isaga qudhiisa kasoo wada baxay Oo intooda badan la meelmarin waaye ama dhaqangal noqon waaye. Sidaas darteed in dadkan oo dhintay, muxuu ahaye, dadkan dhintay in korkooda lagu kor heshiiyo oo weliba arrin siyaasadeed hadda laga hadlo iyadoo aan laga hadlin dhimashada dadka reer Laascaanood, arrintaasna dhabarjab ayay ku noqonaysaa reer Laascaanood haddii aanay ka fiirsanan wey. Dhowrkaas qodob ayaan daawada kasoo dhexbaxsanay khudbaddii Muuse Biixi uu jeediyey. Warar kale iyo waxyaabo kale oo laga dhexbaxsan karo haddii ay jiraan wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbinaya. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa daawada barnaamijkeena. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabadi.